Hadda ka hor waxaa dhacay maalin maalmaha ka mid a anigoo magaalada maray ayaa intuu gacanta i qabtay su'aal i weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Hadalkaagaan ka dhadhansaday, ma reer hebel baa tahay?" Markaasaan idhi, "Qabiilkaygu waa Soomaali." Markaasuu su'aal kale i weydiiyey, wuxuu yidhi, "Socodkaagaan ka gartay, ma reer hebel baa tahay?" Markaasaa idhi, "Qabiilkayga inaa ogaatid muhiim maaha." Haddana su'aal kale ayuu weydiiyey, wuxuu yidhi, "Dherarkaagaan ka gartaye, ma reer hebel baa tahay?" Markaasaa idhi, "Maxaa khasbay inaad qabiilkayga ogaato?" Aniguna markayga ayaan su'aal weydiiyey. Waxaan idhi, "Qabiilkaagu weligaa inta jiratay daawada ma kaa bixiyeen iyo takhtarka?" Markaasuu yidhi, "May." Waxaan idhi, "Qabiilkaagu intay gaari ku iibiyeen aad reerkaaga ugu adeegto, inshuranskana ma kaa bixiyeen weligaa?" Markaasuu yidhi, "May." Markaasaan idhi, "Qabiilku in uuna kala sooco oo isku keendiro mooye, muxuu faa'iido inoo taray?" Markaasuu aamusay. Qabiilka iyo qabyaaladdu waa qori iyo qiiciisa, in aanu isla tuurno sooma habboona? Markaasuu su'aal i weydiiyey, wuxuu yidhi, "Aniga qabiilkayga ma taqaan?" Markaasaana, "Uma baahna qabiilkaaga inaa ogaado." Wuxuu yidhi, "Maanta laga bilaabo qabiilkaygu waa Soomaali."